Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta ku cusub channelkayga waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal cusub biidni Illaahi alkariim. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaan muuqaalo ka turjumaya dhammaan wadooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho, haddii ay tahay xaafadaha caadiga ah, hadday yihiin wadooyinka waaweyn, kuwa yaryar, ay meel kasta oo Muqdisho ka tirsan iyo agagaarkeeda. Insha Allah waan idinkugu soo bandhigaa. Hadda waxay ka dambeeyana waan idinkugu soo bandhigi doonaa muuqaalada Muqdisho gudaheeda ah. Sababta maxaa la yiraahdaa aan idinkugu soo bandhigayana dhowr maraan idin sheegay, waa inaan dhulkayga hooyo taariikh uga reebo, waayo wadanku wuu isbedelayaa oo wuu sii horumarayaa. Maadaama uu sii horumarayo, waxaan jeclaystay inaan marxaladdu hadda taagan yahay taariikh rasmi aan ka reebo muuqaaladan. Marka hadda waqtiga aan gelinayo, waxaan rajeynayaa inay wax badan beri wadanka u qaban doonaan, waayo wadan kasta ama dhul kastoo dunida ka tirsan muuqaalkiisa dhalinyaradiisa duubta ee keyd ahaan ama taariikh ahaan u haysata. Anigu kan baan ka dhashay oo Soomaali baan ahay. Waxaan jeclaystay inaan taariikhda Muqdisho keyd ahaan aan u hayo, haddii uu Ilaahay uu qadaro. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo xifdiyo, uunan wax qalal ama dhibaato ah uunan ku imaanin, oo muuqaaladan ay noqdaan muuqaalo dhaxalgal ah. Wadanku markuu sidii dunidoo kaleeto uu u horumaro, aan tallaabsano annagoo hadeertaan horumarsan, uu noo sii siyaado, ay noo noqdaan muuqaalo aan dib u milicsan karno marxaladii aan kasoo tagnay. Taana waa waxa aan rajeynayo mar walbo. Hamiga iyo targetka aan leeyahayna waxay tahay inaan laga waayin degmo kasta ama xaafad kasta oo Muqdisho ka tirsan muuqaalkeeda. Muuqaalkan waxaan xooga ku saari doonaa oo aad ku arki doontaan haddii Ilaahay uu qadaro.
Asxaabta channel ku xiran, meeshaan aan muuqaalka hadda ka sameynayo waa Xamar Bile. Xamar Bile horaan muuqaal uga soo sameeyey laamiga Xamar Bile marka laga soo bilaabo ilaa meeshaan hadda aan kasii waday. Muuqaalka horaa u aragteen. Kanna wuxuu nooga sii bilaabanayaa meesha kii hore noogu joogay, horaan ugu sii soconaynaa. Dabaqyada Xamar Bile oo dhan arki doonaa. Dhinac hal dhinac baan idinka tusiyey, dhinacyada kalean maantaan idin tusinayaa biidni Illaahi alkariim. Xamar Bile dee meesha layskama oranine, waxay ula baxday ama magacaa ku qaadatay dabaqyadan iyo tirada, macnaha inta dabaqyadu ay dhan yihiin waa arki kartaan. Muuqaalka horena 10 daqiiquu dhammaa oo aan xaafadaha ku dhex soconay oo bilaa wada dabaq bay ahayd. Kanna waad aragtaan ilaa laamiga Siinaay sidaanay isugu xiran yihiin. Laamigan Xamar Bile ilaa laamiga Siinaay waa wada dabaqyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikir ahaan waxaan isleeyahay keliya un jiinkadaha haddii laga horwareeji lahaa, la rinjiyeen lahaa, Xamar Bilo magacaas magac wuxuu ahaan lahaa ay xaq u leedahay. Laakiin hadda guryihii maba la arkaba, waxaa ka sokeeyo jiinkado, waxaa ka sokeeyo qashimo. Waxaasoo dhanna dadka degan baa laga rabaa inay ka nadiifiyaan guryuhu. Meel bannaan ma lahan. Guri bannaan saa ku heshid way adag tahay. Guri cid ka guureysa inaad kira adigana aad kusii heshid maahane, waa la wada degan yahay. Saasay taa waxaa muhiima dadka degan inay nadaafadda ka shaqeeyaan, ku dadaalaan bilicda iyo nadaafadda wadanka. Qof walbo hadduu is yiraahdo maxaa kaa quseeyo wadanku, dee maxaa kaa quseeyo, ma ka hormarayo weligiis. Maxaa kaa quseeyo ahaanaya. Haddii laakiin isxilqaamo oo qof walba hortiisa iyo guriga uu degan yahay mas-uuliyadda ka saaran uun iska saaro, asagoon cid kale waxba u qabanin, waxaan isleeyahay waa ka hormareysaan sidaan. Waana waxyaabaha hadeertaan ka muuqdo xaafadan oo aad ku arkaysaan qashimo jawaano ku jira ee badan ee meelo yaalyaalee tuuran ma aha. Keliya waxa weeyaan baco. Bacahana waxaa aada u fiicnaaneed qofku markuu isticmaalaba inuu qashinka iskaga daro meeshuu wadada ku tuurayo, waayo ma baaba-ayaan. Saameynta ugu badan ee wadankan ee qashinkiisa uu ugu dhibka bato waxa weeyaan waa bacaha. Bacaha haddaan totally la joojinaynin, in qof walba midda uu soo iibsaday gacantiisa ku jirta uu mas-uuliyad iska saara ah inuu qashinka raaciyo.
Oo uunan ku soo darinin ama soo dhiginin wadada dhexdeeda. Taasaa muhiim ah. Weli dabaqyada Xamar Bile dhabarkoodiyaan maraynaa. Ilaa laamiga Siinaay ayaga uunbaa ka dhisan oo labada laamiba ayaga isku haya. Waxaa fiicnaa lahayd marka in inta jiinkadaha laga aruuriyo meesha ee laga nadiifiyo, ayagana rinji la mariyo si ay bilicdooda si wanaagsan ugu soo baxdo. Waxaan usii socdaa oo aan u dhowahay barxadda la yiraahdo barxadda qaraha. Horaan idinkugu sheegay Soomaalida waxyaabaha aan ku arkay waxa weeyaan in meesha magac haddaynan lahayn ama magac hore ay lahayd, wax markaas lagu sameeyo ama wax markaas ay ku caan baxday in magac looga dhigo. Meeshaan hadda waa in dhul iska banaan oo la wareejiyo, jinkadaas lagu wareejiyo aad aragtaan oo ilmuhu hadda banooni iskaga ciyaaraan. Kulley waa dad dhulkood, laakiin barxadda hadda aan idiin sheegayo waad arkaysaa ayadoo dhan qaraha lagu iibiyaa, wax kale lama keeno. Barxadda qarahay u bixiyeen, dee waana xaq marka si loo fiiriyo. Maasha Allah. Dhulka dhulba dhulkuu ka qadiimsan yahay, geedihiisa way ka badan yihiin. Geedahan waa geedihii lagu aqoonsanaya ama qof walbo arko uu ku aqoonsanaya xaafadan xaafad horoo qadiimi inay tahay in kaleeto. Barxaddan idiin sheegayo waa tan gawaarida saddexda xabaa oo hadda indhihiina ay qabato oo aada aragtaan, waxay keenaan qaraha. Meeshaan oo dhan subaxii waa wada qaro, wax kale ma yaalaan, wax kale laguma iibiyo. Saasaa barxadda qaraha loogu bixiyaba. Inaa ujeedaan aan filayaa qaraha saasuu u taxan yahay. Hadda waa xilli galab ah low, laakiin aada subaxi soo martid waxaa qara ahayn indhahaaga ma qabanayaan, qara le arkay bis. Waa kasoo dhex baxaynaa bal laamigaa Siinaay baan ku dhacaynaa. Ilaa laamiga xaafadahan ku yaala ee Siinaay aan sii dhex mari doonaa biidni illaahi alkariim. Xaafadahan dhulkan hadda aan ku soconno dhul cabiro weeyaan. Jidkuna hadda dhagaxdan iyo waxaan yaalyaalo maahan, haddii la nadiifiyo waxaan isleeyahay waddo cabirkeed ee normal weeyaan oo ma lahan ciriiri oo basiiba ma ahan. Xaafadda cimiladeeda iyo jawigeeda waa sidaas aad uga jeedaan. Caradeedu magaalada inay ku dhex taalla uunbaa ka muuqata ma ahane. Xaafaddu ma nadaafad xumo oo ma liidato. Waa kan laamiga Siinaay ayaa kusoo dhacnay qaybtii dhuxusha ama qoryaha. Dhankan oo dhan dhuxusha iyo qoryaha iyo waxaasaa lagu iibiyaa. Horaan u soconaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli qaybta dhuxusha iyo qoryaha maraynaya. Waxaa ujeedaan baan idiin sheegayaa. Hadda suuqi baa lasoo galay. Maasha Allah, laamigiisa waa laami cusub, hal wey weeyaan, two way ma aha. Suuqa dhismihiisa waa nooca aa aragtaan, afafkaas hore jiinkada ka ah.
Xaafad kasta ama degmo walbo sidii degmooyinka qaaraa fiicnaan lahayd suuqyo waaweyn inay leedahay, laakiin laamiga weynaa baan kusoo dhacnay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen, ducada iyo garab istaagga aad noo muujisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa wax badan. Intaanuna noogu ekaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.